الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل. Suuratu Al Cimraan waa suurad makiye ah, waana suuraddii saddexaad ee musxafka Qur-aanka Kariimka ah. Aayadaheegu waxay ka kooban yihiin, waxay ka kooban tahay ilaa 200 oo aayadood. Waa suuradaha dhaadheer bay ku jirtaa. Suuraddan iyo fadligeeda waynu ku soo aragnay bilowgii Suurat Albaqara, iyadoo Baqaro la socota iyo fadliga ay markaas labadaas suuradood leeyihiin. Suuradda Baqara waxaynu ku soo aragnay in inta ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayay nimanka ahlu kitaabka, khaasatan nimanka la yidhaahdo Yahuudda, oo gabagabadii Suurat Alfaatixana aynu kusoo aragnay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u cadhooday oo ay yihiin markaa maqduubi calayhim. Marka suuraddaa Suurat Albaqara bidaayadeedu waxa la yidhahdaa, yani waxa weeye, waxay sharxaysaa qoladaas Ilaahay u cadhooday oo Yahuudda iyo ficiladoodii iyo dhaqamadoodii waataynu soo aragnay. Suuraddanna yani waxa weeyaan 100-ka aayadood ee u horeeya waxay kaga hadlaysaa qolada la yidhahdo Nasaarada ayay, yani waxa weeye, way jiraan aayaad dee ku dhex jira oo yani waxa weeye si guud ummadda loola hadlayo ama bini aadanka, laakiin inta badan waxay ku saabsan tahay nimankaas oo waxaa la yidhahdaa markii ay soo degtay ama ay soo degaysay waxay ahayd xilli ay joogaan nimo wafdiya oo ka yimiday Najraan, yani waxa weye gobolka la yidhaahdo ee Yamanta ka mid a oo nasaaro ahaa. Marka wafdi bay ahaayeen ilaa 80 nin mise 60 nin, sida taarikhyahanadu qaar ba ay sheegaan, ka kooban oo u badan nimankii nasaarada ahaa culimadoodii. Saddex nin baana hogaaminayey, nin la yidhaahdo Cabdilmasiix oo hogaaminayay oo isagu markaas ee hogaankooda guud ahaa, iyo nin Ayham la yidhaahdo, iyo nin kale oo la yidhaahdo Abu Xaritha ibnu Calqama, oo midna wuxuu ahaa xagga diinta iyo yani waxaway qayskii diintu ahaa, midna xaggii wuxuu ka socday madaxnimada iyo maamulka. Saasay ahaayeen. Marka nimankaasi waxay la joogeen, yani waxa weeyaan, muddo ayay nebiga la joogeen sala Allahu alay wasalam. Dabeetana nebigu dee dacwad iyo haddii Alla ku royo dood buu la furay, waxyaabo fara badan baa la isweydiiyey. Waxyaabihii markaa la isweydiinayay bay suuraddani qeybo badan yani waxa weeyaan kala tacaalaysay oo nimankan yani waxa weye sidii dacwadda loogu yeedhi lahaa. Waxaanay aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam inuu Ilaahay yahay ama Ilaahay dhalay ama saddex ilaahay jiraan, waxyaaba noocaas oo kaleana sidii looga qancin lahaabaa suuradda ay aad uga hadli doontaa. Akhiiran nimankii dee kumay qancin oo waa kuwii markii dambe mubaahalada markii la ismari waayey uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dee idinkuna soo diyaar garooba, innaguna waa diyaar garoobana, waan habaartamayna. Marka labadeenna kii xaqdarro ku socda ee diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ka been sheegaya inaanu gabal u dhicin ayaan Ilaahay weydiisanaynaa intaan bannaan isugu baxno. Dabeetana waa kuwii baqay ee markii dambe yidhi, yani waxa weeye, arrintaas ma qaadi karno, cabsi baana jirta. Markaa dee waxa weeyaan bal aynu wakti kale aynu ka dhigano arrintiina. Waa ka cabsadeen oo may yani waxa weeyaan may fulinin. Calaa ayati xaal, markaa nimankaa iyo caqiidadooda yani waxa weeyaan ayay suuraddu qeybtaa hore aada uga hadli doontaa. Si guudna culimadu waxay leeyihiin waxay dadka muslimiinta baraysaa afkaarta khaarajiga ah ee diinta Ilaahi subxaana wa tacaala aan dee asalka ku lahayn ee dibadda ka imanaysa iyo sidii looga hortegi lahaa ee dadka muslimiinta ay iskaga celin lahaayeen ayaa muslimiinta lagu tababarayaa.
Wax fara badanna Ilaahi subxaana wa tacaala uga bayaaminaya siday uga jawaabi lahaayeen haddii su-aalo noocaas oo kale ay ku yimaadaan. Suuradda qeybteeda dambe iyana waxay ka hadlaysaa shu-uunta daakhiliga iyo arrimaha gudaha iyo dadka muslimiintu siday dhexdooda isku hagaajin lahaayeen oo bulshada gudaha looga dhisi lahaa. Ghaswatu axzaab, ghaswatu maxaan ku rahdaa, Uxud iyo waxyaabihii dhacay iyo muslimiintu duruusta ay ka barteen ayaynu arki doonaa, iyo khilaafka iyo dadku inay isqaqabsadaan iyo muranka dhexdooda ka dhacay aaya xumada uu leeyahay inuu sababayo in dee dad dhintaan, in cadow guulaysto, waxyaaba fara badan oo maanta dadka muslimiinta ay la ildaran yihiin inay sabab u tahay dadka oo aan gudahooga hagaajinin ama arrimaha markaas xasaasiga ah ee ummadda ka dhaxaysa, iyo sidoo kale diinta Ilaahi subxaana wa tacaala oo gaf laga galo ama Ilaahay oo la caasiyo dhibta ay leedahay ayaynu qeybta dambena ku baran doonaa, jihaadka iyo awrihiisa iyo yani waxa wey arrimo la xidhiidha. Akhiiran, suuradda waxaa lagu gebagabeynaya dadka mu'miniinta oo loogu baaqayo inay diinta Ilaahi subxaana wa tacaala difaacaan oo xaqa Ilaahi subxaana wa tacaala isku taagaan oo aanay ogolaanin diintaas lagu soo xadgudbo. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khatimi doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Alif lam mim, Allahu aclam bimuraadihi bidalika. Allahu Ilaahay, laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaan. Alxayu waa ilaaha nool ee baaqiga ah, yani waxa way noloshiisu ay runta tahay. Alqayuum waa ilaaha heeganka ah ee marna aan ku imanin markaa in yani waxa weeyaan la waayo ama in ay dhacdo yani waxa weeyaan inuu ka mashquulo arrimaha makhluuqiisa. Waa ka arrimaha khalqigana u qumay ee isagu maamula ee kala wada. Allah subxaanahu wa tacaala yani waxa weeyaan noloshiisu ay dhammayska tiran tahay, maca dalika maamulkiisuna uu taam yahay. Nazala wuu soo dejiyey alkitaaba, kitaabka. Nazala wuxuu kusoo dejiyey calayka, korkaaga, alkitaab, kitaabkaasaa Ilaahay kuu soo dejiyey, waa Qur-aanka weeye. Bilxaqi, xaal uu yahay mid xaq ku taagan, musadiqan, weliba uu yahay mid rumaynaya, limaa kutubtii bayna yadayhi, isaga ka horreysay. Wa anzala wuu soo dejiyey Ilaahay altawraata, Towraadna Ilaahay waa soo dejiyey, waa kitaabkii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Walinjiila, Injiilla Ilaahay waa soo dejiyey, waa kitaabkii Nabiyullaahi Ciisa. Min qablu, hadda ka hor ayaa Ilaahay soo dejiyey, oo min qabli lkitaab ayaa labadan kitaabba ay soo degeen. Hudan, xaal ay yihiin hanuun, linnaasi, dadku ay ku hanuunaan oo dee Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ay ku gartaan. Wa anzala waa soo dejiyey Ilaahay alfurqaana, Furqaanna Ilaahay waa soo dejiyey. Furqaan marka yani mufasiriin badan oo salafkii waxay leeyihiin waa Qur-aanka weeye. Horaa kitaab baa loogu sheegay, haddana ammaantiisii baa lagu soo khatimay, oo markii horena waa lagu bilaabay, waa lagu soo khatimay kutubtii munazalka ahayd ee muhiimka ahayd, oo dee waa kaas xaqa iyo baatilku kala saaraya, xaalaanta iyo xalaashu kala saaraya, yani waxa weye baadida iyo hanuunku kala saaraya. Waka Furqaan baa yani waa magac kale uu leeyahay kitaabkan Qur-aankii wey. Ina aladiina kuwa kafaruu ka gaaloobay biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisu, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wallahu Ilaahayna casiizun, waa Ilaaha qaalibka awoodda badan, duntiqaam, aargoosashadana u saaxiiba weeye, oo addoommadiisa iyo ciddii markaa ku xadgudubta sharcigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu leeyahay uu kaga aarsado. Ina Allaha Ilaahay laa yakfaa, kama qarsoona, calayhi isaga shay-un shay, fi lardi, arlada ku sugan, walaa fi samaa, iyo wax cirka ku sugan toona, oo sida cilmiga Ilaahay uu u waasaca yahay ee wax walba uu uga warhayo ayuu kuu sheegaya. Oo taa hore waxay ka hadlaysay waxdaaniyada Ilaahay bilowgii, dana waxaa laga hadlayaa Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo sida uu u dhammaystiran yahay. Huwa Ilaahay alladii Allaha wey yusawirukum idinku suureeyey fil arxaami, riximka, kayfa yashaau, siduu doono. Qofba siduu doonaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha, ilaah ma jira, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alcasiizu waa Ilaaha awoodda badan, Alxakiimu ee xukunka wanaagsan. Huwa Ilaahay alladii Allah weeye anzala soo dejiyey calayka korkaaga alkitaaba, kitaabkan Qur-aanka ah ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Minhu Qur-aankii waxaa ka mid a aayaatun, aayaad baa ka mid a, muxkamaatun, yacni waxa weeyaan cadcad oo dee la wada fahmi karo oo qof kasta oo carabiga garanaya uu macnihiisa markaas dheehadli kara wey. Hunna kuwaasi ummulkitaab, asalka kitaabka wey, oo waa sida Qur-aanku u badan yahay wey. Wa ukharu, waxaa jira aayado kale oo mutashaabihaat, isshabaha oo macnayaal fara badan ayay xambaari karaan. Fa ama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay zayqun, yacni waxa weeyaan baydhitaan ay xaqa ka baydhaan oo dariiqa Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay baalmaraan, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha, wixii isshabaha oo minhu Qur-aanka ka mid a ama aayaadkaas ka mid a ayay qaadanayaan. Ibtiqaa'a, maxay u qaateen? Waa raadinay raadinayaan alfitna, fitna iyo inay ummadda muslimiinta ah ay kala fogeeyaan iyo inay dee abuuraan waxyaabo dadka isku dilaya ayay u raacayaan oo ay dalbayaan. Wa ibtiqaa'a ta'wiilih, iyo inay ta'wiilkiisa iyo aayaadkaas xaqiiqada dhabtee looga gol leeyahay ay raadiyaan. Wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilu, ta'wiilka ama macnaha dhabta ahee kelima aayaadka mutashaabiha ay leeyihiinna, ila Allaahu, alle mooyaane cid kale oo ogi ma jirta wey. Waraasikhuuna kuwa, waraasikhuuna kuwa uu ku degay, filcilmi, cilmiga kuwa ku degay oo macnaha cilmiga maxaan ku dhahdaa uu saldhigay, yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa, waan rumaynay, bihi, yacni waxa weeyaan mutashaabiha waan rumaynay, inuu kalaam Ilaahay yahay oo munazala oo xaqa ayaan rumaynay. Kullun, mid kastoo la arkaaba waa aayaadka mutashaabiha iyo aayaadka muxkamka ahe, min cindi rabbinaa, Rabbiga yaga, Rabbigayo agtiisa ayay ka sugnaadeen. Wamaa yadakaru, kumana waansamaan aayaadkaas, ilaa ulul albaab, dadka caqliga leh ee laabta fayowle mooyaane kuwa kale ayagu kuma faa'iidaystaan oo kuma yani waxa weeyaan waansamaan. Maxay odhanayaan? Rabbanaa, Rabbigayow, laa tusiq, ha leexinin, quluubanaa, qalbiyadayada, bacda id intii dabadeed hadaytanaa aada hanuunisay, wahab lanaa, Ilaahayo noo hibe oo noogu deeq, min ladunka, agtaada, raxmatan, naxariis, innaka adigu anta adigunbaa ah alwahaab, Ilaaha wax bixiya ee deeqsigii waa adige, Ilaahayow naxariistaada ayaanu ku weydiisanaynaa. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii kulminaya baa tahay, liyowmin, maalin u kulminaya, laa rayba, shaki, fiihi, aanu gudaheeda ku sugnayn. Ina Allaha, Ilaahayna, laa yukhlifu, ma baajiyo, almiicaada, ballankiisa Ilaahay ma baajiyo oo sideeda ayuu u fuliyaa. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tugniya, tari maysa, canhum ayaga, amwaaluhum xoolahood, walaa awlaaduhum iyo ubadkoodu toona, min Allaahi, alle xaggiisa, shay-an, waxba u tari maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa ah waquudu naar, naarta xaabadeeda ayagaa ah weeye, oo kuwa naarta lagu shidayo wey. Kada'bi ay da'abuhum, dhaqankooduna, kada'bi aali Fircawna, Fircawn iyo colkiisii dhaqankooda weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey ee gaalnimada uga horreeyey, sida reer Caadi iyo reer Thamuudiya kuwii lamidka ah. Kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatina, aayaadka yaga, fa akhadahum Allah, Ilaahay wuxuu ku qabtay, bidunuubihim, dembiyadoodii ayaa Ilaahay ku ciqaabay. Wallaahu, Ilaahayna, shadiid alciqaab, ciqaabkiisu mid ay daran tahay weeyaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna, waa laydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna, waana laydiin soo xaadirin doonaa, ilaa jahannama, naarta Jahannamo la yidhaahda wey. Adduunkana waa laydinka guulaysan, aakhirana cadaabka laydinku soo ururin. Wa bi'sa, waxaana ugu xumaaday, almihaad, gogol waxaa ugu xumaaday Naartaa jahanamo la yidhaahda weeye, ciyaadan billaah. Qad xaqiiqdiya kaana lakum, waxaa idinku sugan, aayatun, aayad baa idinku sugan, fii fi'atayni, laba jamaaco oo iltaqataa kulmay, laba coloo iska hor yimi oo dagaalamay, aayad iyo cibar baa idinku jirta. Fi'atun kooxi tuqaatilu waxay u dagaalamaysay fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisay u dagaalamaysay. Wa ukhraa mid kalena kaafiratun, gaalo ayay ahayd, oo iyaduna dee fii sabiili shaydaan bay u dagaalamaysay. Yarawnahum waxay u arkayeen qolo walba qolada kale midlayhim, labalaabkood bay u arkayeen, ra'ya alcayni, aragtida isha markaa iyagoo ay wax ku cabirayaan saasa ula muuqatay. Wallaahu Ilaahayna yu-ayidu, isagaa taageera, binasrihi, gurmadkiisa, man yashaau, ciduu doono ayuu ku taageeraa. Inna fii dalika, arrinkaas, la cibratan, cibro iyo taamilo qaadasho ayaa ugu sugan, liuli labsaar, dadka aragtida leh ee yani waxa weye dheergaradka ah ayaa wax ku qaadanaya buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Zuyina waa loo qurxiyey linnaasi, dadka, xubu shahawaat, jacaylka waxyaabaha shahawaadka ah ayaa loo qurxiyey. Shahawaadkaasoo ah min annisaa'i, dumarkii, waalbaniina, iyo inamadii, waalqanaadiiri almuqandara, iyo maalkii faraha badnaa, yani maalka la ururiyo ee tirada badan leh ayaa qanaadiir almuqandara la yidhaha wey. Waxaa sii caddaynaysa markaa inta dambe sharax bay u tahay. Qanaadiir almuqandara waa min adahabi, waa dahabkii wey, waalfidati, fidadii weeyaan, waalkhayli, fardihii weeye, almusawama, yani waxa weye la calaamadeeyey, almusawama ama la soofinayey oo lasoo yani waxa weye daaqeynayay wey, walancaami, iyo nicmooleydii, waa geelii iyo adhigii iyo lo-dii wey, walxarhi, iyo beerihii iyo dalagii ayaa loo qurxiyey. Daalika waxaasi mataacu lxayaa, sahaydii nolosha weeye, addunyaa dhoweyd, oo wax ku raacaya markaad dhimato ma jiraan. Wallaahu Ilaahayna cindahu, agtiisa, xusnulma'aab, laabasho wanaagsan ayaa ah, oo yani waxa weeya ciddii wanaagsan ee adduunkan ka shaqaysatay dee Ilaahay subxaana wa tacaala meel wanaagsan ayuu kusoo dhaweynayaa. Qul waxaad tidhaahdaa: a unabi'ukum, ma idinka warrama, bikhayrin, wax ka wanaagsan, min daalikum, arrinkiinaas, arrintaas xoolaha ee laga soo sheekeeyey iyo haddii Alla ku ron yahay ubadka iyo aswaajta iyo waxaasoo dhan, wax idinka fiican oo idinka khayr badan ma idinka warramaa? Liladiina, kuwii, ittaqow, ka cabsaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugan, jannaatun, jannooyin baa ugu sugan, tajri, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay soconayaan, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan jannooyinkaas, fiihaa, dhexdooda ay ku waarayaan. Wa aswaajun, haween baa ugu sugan, mudaharatun, la dahiray oo xayd iyo dhalmo iyo nifaas iyo waxaasoo dhan iyo dabeecad xumo intaba laga nadiifiyey, iyo wa ridwaanun, raalli ahaansho, min Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna basiirun, kii ku ildheer weeye ee oo arkaya bilcibaad, addoommadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay waana ka warhayaa. Aladiina, kuwii weeye haddaba kuwaas, yaquuluuna, odhanaya: rabbanaa, Rabbigayo, innanaa, annagu, aamanaa, waan rumaynay. Kii aadna tidhi rumeeya, waanu yani rumaynay oo iimaan baa la nimid. Fakfir, dhaaf, lanaa, annaga, dunuubanaa, dembiyadayada, waqinaa, Ilaahayow naga badbaadi, cadaaba annaar, naarta cadaabteedana Ilaahayow naga badbaadi. Alsaabiriina, yani waxa weeyaan waa kuwii weeye alsaabiriina sabrayey, waalqaaniti wasaadiqiina, oo markaa rumaynayay Ilaahay subxaana wa tacaala oo iimaanka lahaa, xaqana rumeeyey. Waalqaanitiina waa kuwa Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala, oo waxay nacti ama bedel ka yihiin aladiina yaquuluuna rabbana, liladiina yaquuluuna, aladiina yaquuluuna rabbana ayay bedel ka yihiin wey. Waalqaanitiina waa kuwii mudiiciinta ahaa, waalmunfiqiina waa kuwii wax bixinayey ee sadaqada badnaa, waalmustakfiriina, dembi dhaafka kuwii dalbayay weeyaan, Bil asxaari, xilliyada suxuurta iyo gelin dambeedka habeenkii ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryaan, oo acmaasha saalixaadka ah ayay Ilaahay wax ku weydiistaan oo ay ku tawasulaan wey. Marka suurat Aala Cimraan, saynu sheegnay, waa suuraddaas miisaan kale, Qur-aankana ka mida suuradahooga mutawalaadka la yidhaahdo. Waxaana suuraddan loogu magac daray qoys aada u qiimo badnaa oo Aala Cimraan loo leenayo wey. Waa Maryam, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam hooyadii aabaheed ayuu Cimraan ahaa wey. Marka qoyskii Aala Cimraan ayaa la yidhi. Qoyskaana waynu arki doonaa oo qisadooda aad baa looga warrami doonaa. Dhalashadii Maryam bintu Cimraan baynu yani waxa weeyaan ayaynu arki doonaa, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, maadaama aynu nidhi suuraddani waxay soo degtay sadrigeeda ama qeybteeda hore oo dhani markii ay joogeen nimankaa wafdiga ah ee Bani Najraan la yidhaahdo ee nasaarada ah ee magaalada Madiina soo booqday, nebigana doonayay inay la dacwiyaan oo ay ku qanciyaan marka waxay aaminsan yihiin ee khuraafaadka ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee uu runta u sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabay, sa arkaysaan, sidii Suurat Albaqara, alif lam mim. Taana waynu ka soo hadalnay oo macaanida inay ka mid tahay ka ugu dhib yar inuu yahay in la yidhaahdo Ilaahay baa og wuxuu uga gol leeyahay saddexdan xaraf ee alif iyo laam iyo miim, waxaa looga golleeyaa wey. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ayada lafteeda jumladaas waxaynu kusoo aragnay Aayat Lkursi ayaynu kusoo aragnay. Waxaanu soo sheegnay markaa inuu sida inay bacd alculamaa yidhaahdeen ismullahi alacdam ayaa ku jira, yani waxa weeyaan jumladan Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Marka isamkaas oo ah dee ka marka Ilaahay lagu baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryada qofka ajiibo, waxa uu doonayana Ilaahay subxaana wa tacaala uu maxaan ku dhahda uu siiyo. Marka waxaana ay tilmaamaysaa baa la yidhi, maadaama saynu sheegnay nimankii nasaarada ahaa ay meesha joogeen, waa qancin intanaaba hadday iimaan leeyihiin ay ku qanci lahaayeen, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa xayi, iyaguna waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise in la dilayba oo la salbiyey. Marka dee cid dhimanaysaay dee Ilaah ma noqonaysa wey. Waa qayuum oo Ilaahay subxaana wa tacaala maanta kownkan dee isagaa maamulaya oo ka warhaya oo qofka dhimanaya iyo qofka dhalanaya iyo qofka wax la siinaya iyo qofka la qadinaya, wax oo dhan ba Ilahay isagaa maamulaya oo u istaagay inuu addoommadiisa markaas u maamulo. Weligiina saasuu ahaanaya, weligiina ahaa. Laakiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam dee fadro yar buu joogay siday iyagu aaminsan yihiin. Inagu waxaan aaminsannahay Nebi Ciise inaanu dhimana, la rafciyey, aakhiru zamaankana uu soo degi doono, laakiin uu yahay addoon Ilaahay oo aan dee yani waxa weye addoonnimadaas sida dee Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Ciisa, Nabiyullaahi Maxamed iyo ambiyadii kaleba ay ahaayeen, inaan waxba dheerayn. Keliya uu ahaa nebigaa Ilaahay ku abuuray sida mucjisada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku suureeyey riximkii hooyaday, oo Nabiyullaahi yani waxa weeye Malakul Jibriil loo soo diray, dabeetana sidaas uu ku yani waxa weeyaan ku abuurmay. Idan marka yani waxa weeyaan waa qancin la qancinayo nimankan. Nazala calayka alkitaab, deetana waxaa Ilaahay ka warramayaa kitaabkan Qur-aanka ah ee Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Nazala baa lagu cabiray, kutubta kalena anzala baa la yidhi. Marka labada macno laftooda kala duwan, oo nazaladu waxay sheegaysaa Qur-aanku inaanu hal mar soo wada gaadhin Nebiga calayhi salaatu wasalaame, kolba qaybu soo gaadhaysa oo wax iska soo dabadegayey, iska soo dabadegayey. Muddo 23 sanadooda ayuu nebiga ku socday calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaanu sheegnay dee suuraddii u horreysay Iqra ahayd, nebiga oo 40 jira ayaa lagu soo dejiyey, waana waxyigii ugu horreeyey nebiga soo gaadhay sala allahu calayh wasalam. Fii aakhiri xayaatihi, 10 cisho geeridiisa ka hor ama 9 cisho na waxaa kusoo degtay wataquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah. Intaa inta ka dhaxaysa ayaa Qur-aanku socday oo kolbayni ay kusoo degaysa wey. Amaa kutubaha kale hal mar baa Ilaahay soo dejiyey oo wa anzala altawraata walinjiil, yani mid walba Nabiyullaahi Muusena mar baa loo dhiibay, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaamna kitaabka Injiila mar baa loo dhiibay wey. Wa anzala, waa soo dejiyey Ilaahay altawraata, Tawraat iyo walinjiil, injiilba waa soo dejiyey, oo labadii kitaab ee labada nebi ay yani waxa weeyaan kala lahaayeen.
Min qablu ay min qabli lqur'aan ayay labadaniba soo degeen. Hudan xaal ay yihiin hanuun linnaasi, dadka ay dadka hanuun u yihiin. Wa anzala alfurqaana, furqaana Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo dejiyey. Marka furqaanta waxaynu nidhi, culamada qaarkood waxay dhaheen kitaabkan qur-aanka laftiisa ayaa sifadan leh, magacaasina waa kitaab iyo qur-aan. Haddii alla ku reeyo, furqaanna waxay ka mid tahay sifaadka kitaabka qur-aanka uu leeyahay. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen, sida Ibn Jariir Adabari oo kale, wuxuu leeyahay furqaanku macnaha waxaa looga jeedaa waa dee waxya wixii wax kasta oo xaqa iyo baatilka kala caddaynaya ayaa looga jeedaa. Marka kitaab waliba dee markuu soo dego xaqana wuu caddaynaya, baatilkana wuu caddaynaya. Ciddii doontaa markaas kitaabkaasay raacaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo. Ciddii kalena waxay, maxaan ku rahdaa, dee baatilka iyo xumaantaas ayay kusii hadhaysay. Idan markaa wuxuu noqonayaa sifa ay kutubaho dhan wadaagaan, sida ay leeyihin bacd mufasiriin, laakiin waxaa loo badan yahay furqaankan in kitaabka qur-aanka ah looga jeedo, ammaantaana isagu uu leeyahay. Waxaa marka loo xusay oo yani waxa weeyaan labadan kitaabna loo sheegay, labadan kitaabba waa lagu sheegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qur-aankana waa lagu sii ammaanay inuu kitaab muhaymina oo wax alla wixii kutub Ilaahay soo dejiyay oo dhanba koobsanaya inuu imanayo oo nebiga akhir zamaanka lagu soo dejinayo ayaa lagu sii sheegay wey, oo kutubahani waa sii cadiyay. Markaa nimankan Yuhuudda ama Nasaaradu hadday kutubtoodii saxda ahayd hayn lahaayeen oo lagu soo dejiyey ambiyadooda, dee sifaadkii nebiga way ka heli lahayd. Qaarkoodna waabay ku jireen, laakiin iyagaa diidanaa inay caddeeyaanoo yani waxa weeyaan kala dagaalamayey. In aladiina kuwa kafaruu ka gaaloobay biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisuna, lahum cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihiin buu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala. Oo yani waxa weeyaan waa kuwa inkiray sida Yuhuud oo kale, dee wixii kutubtooda ay ku hayeen sifaadka nebiga ah ama kitaabkani qur-aankii sifaadka uu leeyahay ayay diideen. Deetana Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ku abaalmarinayaa inay leeyihiin cadaab daran. Wallahu Ilaahayna casiizun, waa Ilaaha qaalibka ah oo awoodda badan leh, yani waxa weeyaan oo aan cidina beegsan karin weeye. Maniicu ljanaab, cadiimu suldaan. Ilahay cid wax yeeli kartaa ma jirto wey. Kownkan oo dhan hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar u baabi'iyo, cid su-aal weydiin kartaa ma jirto. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Duntiqaam, waa Ilaah subxaana wa tacaala ka aarsada cidda beenisay aayaadkiisa, rusushiisa khilaaftay, yani waxa weeyaan ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor timid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ciqaabaa. Meelo badanna qur-aanka suuradaha makiga waa laynoogu sheegay dadkaas wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelay. In Allaha Ilaahay laa yakfaa, kama qarsoona, caleyhi isaga shayun shay, fi lardi arlada ku sugan, walaa fi samaa iyo cirka toona. Waa cagsiga dee waxaa Nasaaradu aaminsan tahay Nabiyullaahi Ciisa inuu Ilaahay yahay, haddana waxay aaminsan yihiin inaanu koonkaba joogin wey, oo dhintay uu dee khalqiga si uu u badbaadiyo uu u furto uu naftiisa u biimeeyey ama naftiisa u huray. Mar la weydiiyey Nabi Ciise calayhi salaam, dee intuu joogay oo yani waxa weeyaan uu noolaa, sidaad aaminsan tihiin, dee wax kastoo koonka ka dhacaya ma yaqaana, cir iyo dhulba, taana maya bay yidhahdeen. Marday maya tahay, idan uu khilaafay markaa sifaadka ilaahnimada. Ma aha gar inaad tidhahdaan waa Ilaahay wey. Huwa Ilaahay aladii Allah weeye yusawirukum idinku suureeya fi larxaami riximka kayfa yashaa. Riximka qofka marka lagu abuurayo ama makhluuqaba nuucu doonaba ha ahaadee, dee riximkaa lagu abuurayo Ilaahay baa qaabeeya, Ilaahay baa suureeya, nuucu noqonayana Ilaahay baa jangoy wey. Qofku ma qof dheer buu noqonayaa, ma qof gaaban buu noqonayaa, ma qof madow buu noqonayaa, ma qof cad buu noqonayaa, ma lab buu noqonayaa, ma dhidig buu noqonayaa, ma qof waxaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa halkaas ku diyaariya, waana awooddiisa ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sameeya. Nabiyullaahi Ciisana calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa makhluuqa riximka lagu abuuray, oo riximka hooyadii baa lagu abuuray. Malag baa lasoo diray, malagii halkaa yare yani waxa weeyaan dirac uu ka banaan yahay uu neef yar kaga afuufay, toos waxay u tegtay markaa yani waxa weeye farjigii riximkii, halkaasaa lagu beeray Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. 9-ka bilood ee dumarku ay ilmaha caloosha ku sidaanna wuu ku jiray oo kusoo yani waxa weeyaan Wuu soo koray, wuu soo koray, wuu soo koray. Sagaalkii markay dhammaadeen ayuu sidii basharka caadiga ahaa uu dhashay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Marka halkaasaa abuuritaankiisii dee haddii indhihiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa iyo waxaas oo dhan lagu soo suuraynayay oo lagu soo abuurayay oo nafta lagu soo afuufayay oo halkaas ayuu ahaa. Mar hadduu sidaa yahay oo idinka laftiina aqiraysaan, dee intii suuraysay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan yani waxa way sheegashadaad sheeganaysaan waxba kama jiraan. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Alcasiizu, ilaaha awoodda badan ee qaalibkaa weeye, alxakiimu, ee xukunka wanaagsan. Huwa Ilaahay alladii allaha weeye anzala soo dejiyey calayka korkaaga alkitaab, kitaabka kugu soo dejiyey, waa kitaabkan Qur-aankaa wey. Minhu waxaa ka mida aayaatun, aayaad muxkamaat, aayaad muxkamaada. Marka halkan aayaad muxkamaada iyo aayaad mutashaabihaada baa Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala. Culimmadu aad bay uga hadlaan ama sharax badan ayay ka bixiyaan. Maxay noqonayaan aayaadka muxkamaadka ah, maxayse noqonayaan aayaadka mutashaabihaadka ah? Waxaa laga wariyaa markaa mufasiriin badan oo salafkiiya, aayaadka muxkamaadka ah waxay leeyihiin waa matalan haddii aayadi ay naasikho tahay, aayadina ay mansuukho tahay, aayadda wax nasakday waa muxkam oo dee iyadu way shaqaynaysaa. Aayadda la nasakhayna waa mutashaabih oo Qur-aankiina way ku jirtaa, haddana xukunkeedii waa la rafciyey. Maxaa looga gol leeyahay? Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a yani waxa weeyaan aayaadka muxkamaadka ah aayaadka dee wax kuu xalaaleynaya ee kula waxaas uu kuu bannaan yihiin iyo waxaasi waa xaaraan iyo xuduudda iyo axkaamta iyo waxyaabaha dee lagu camal falayo, waana sida Qur-aanku u badan yahay wey, ayaa yani waxa weeyaan ayaa muxkamaadkii noqonaya. Mutashaabihaadku yani waxa weeyaan iyaguna dee mansuukhaasaa ka mida, amhaasha Qur-aanka ku jirta iyo tusaalayaasha ayaa ka mida, oo yani waxa weeyaan waxyaabaha ay tahay in la rumeeyo laakiin aan in lagu camal falo aan laynaga rabin ayaa ka mida bay yidhaahdeen. Aduu arrimo badan oo noocaas oo kalea ayay sheegaan. Asalka muxkamka iyo mutashaabiha mararka qaarkood Qur-aanka oo dhan baaba mutashaabih lagu sheegay. Kitaaban mutashaabihan mathaniya fi suurati Zumar, kitaaban kitaab mutashaabihan isshabaha, mathaniya oo aayadihiisu ay soo laalaabtaan. Markaasoo kale mutashaabiha waxaa looga jeedaa waa aayadaha yani waxa weye isku egeg oo mathalan yani waxa weeyaan Ilaahay kaga warramayo, matalan qisooyinka oo kale way soo noqnoqdaan, way isshabahaan, markaasoo kale mutashaabih buu noqonaya. Marna muxkam baaba lagu sheegay, kitaabun uxkimat aayaatuh fii suurati Huud bilowgeeda, kitaab muxkama oo aayaadkiisoo dhan la sugay. Taana waxaa looga jeedaa dee inuu kitaabka Ilaahay xaq yahay oo aanu ku jirin wax baadila iyo wax yani waxa weeyaan muran iyo iskhilaafi inaanay ka jirin wey. Idan marka yani waxa weeyaan mutashaabihaas culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaaba ka mid a aayaadka xuruuftan suuradaha qaarkood lagu bilaabo, oo iminka suuradda Alif Laam Mim oo kale dee macnaheeda Ilaahunbaa garanaya, waynaga nidhi kaasaa ugu dhow. Cidda isku dayday inay dee macnaysaana dee daliil cad oo ay ku tiirsadaan ma hayaan. Sidaa darteed waxaa ugu badbaado badan waa kuwa le bacd alculamaa in la yidhaahdo wallahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilaahay baa ku cilmi leh muraadka iyo ujeeddada uga golleeyahay. Hadda Qur-aankiina waa ka mid wey oo Qur-aankiina waa ku jiraa. Idan marka waxay leeyihiin mutashaabiha waa kaas ayaa looga golleeyay. Culimada qaarna waxay leeyihin waa shay kasta oo macnihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee la maxaan ku rahdaa uu la gaar yahay oo Qur-aanka ku jira ayaa caynkaa noqonaya. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay, culimada qaarkood waxyaaba ay soo qaataan waxaa ka mid ah nimankan maxaan ku rahdaa nasaarada ah, markii ay u yimaadeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay xujaysteen Qur-aankiinu wuxuu sheegay in Nabi Ciise uu ruuxdii Ilaahay yahay, wa ruuxun minhu. Waa sax, Qur-aanka ku jirtaa, laakiin khalqigoo dhan basoo ruux Ilaahay keenay maaha.
Oo ruuxdii Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan geli lahayd soo Ilaahay ma soo diro. Dee Nebi Ciisena saasunbuu ka mid yahay wey. Si gaara waxaa loogu, maxaan ku rahdaa, Qur-aanku ugu aaneeyeyna waa inaanu ahayn dee haddii Alla ku royo Ilaahay iyo waxaanay gaaladu aaminsan yihiin inay Ilaahay dhalay iyo inay saddex ilaah wada yihiin oo ay wax wada wadaagaan, waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa meesha laga saarayey. Laakiin iyagu maxay ka heleen jaanis ah? Wa ruuxun minhu, waa ruux Ilaahay ka ahaatay, marka Ilaahay uuba ka yimid, wax noocaas oo kalea wey. Marka waxuu leeyahay bacd alculamaa mutashaabiha bay ka mid tahay wey, oo waxyaabaha yani waxa weeyaan caynkaas oo kale ayaa ka mid ah. Dee Nabiyullaahi yani waxa weeyaan Ciisana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: "In huwa ilaa cabdun ancamna caleyh." Hadday dee doonayaan inay Qur-aanka xujaystaan oo arrintu ay ka tahay daliil baan haynaayo Qur-aankiina xaqnimo, Qur-aankiina xaq oo caddeeyeyba, hadday xaqnimada Qur-aanka aaminsan yihiin, maxay u qaadan waayeen aayadda Ilahay leeyahay "In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi" fi suurati Zukruf? In wax kale maaha, waa addoon Ilaahay oo aan noo nicmaynay buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Marka calaa ayati xaal, yani waxa weeyaan, iyo aayadda kale "Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakun", suuraddan lafteeda inoogu iman doonta iyo keyrkeedba. Almuhim, yani waxa weeyaan waxaa kaloo dee mutashaabiha noqonaya waxyaabaha dadka qaarkood ay iska yani waxa weeyaan ay iska bargoostaan, oo mathalan nimankii khawaarijta la odhan jiray ee firqadii ugu horreysay ee kusoo baxday caalamulislaami, waxyaabaha ay xujaysteen waxaa ka mid ahaa "In alxukmu ila lilah". Waa aayad Qur'aana wey, "In alxukmu ila lilah". Muxuu yidhi marka yani waxa weye Cali bn Abi Taalib: "Kalimat lxaq yuraadu biha albatil." Waa kelmad xaqa, laakiin ujeeddo baatila ayaa laga wadaa. Oo ayagu waxay uga jeedeen man Nabiy Cali bn Abi Taalib iyo Mucaawiya markii ay iskhilaafeen, waa kuwii taxkiimka sameeyey ee ninba uu ergo soo diray. Ergada markaa Cali waxa hogaaminayey yani waxa weeyaan saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari. Ergada Mucaawiyana waxaa hogaaminayey Camar ibnu Caas. Nimanka markaa khawaarijtu halkaasay bay ka xanaaqeenba, oo maxay yidhaahdeen? Way aada uga raali noqonaysaa adigoo amiiru lmu'miniina oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan dee qamiiskii uu kuu geliyey, yani islaamnimada hoggaankeedii haya, inaad xukun bini aadam ku qanacdo, oo ah inaad tidhaahdo anigana hebel baa iga wakiila, wuxuu igu xukumaan ku qancaya, adigana hebel baa kaa wakiila oo isna yidhahdo waxaan ku qancaya anigana wakiilkaygu wixii uu iisoo gooyo, maadaama aad kitaabkii Ilaahay baa ra'yi bini aadam ku doorsatay, in alxukmu ila lilah wey. Marka yani waa masale dee u baahan waqti badan laga hadle. Almuhimka waxa weeye tashaabih ay ka mid tahay. Walidalik baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi nimankaas yani waxa weeye khawaarijta ah markuu ka warramayey, bilowgooduna waxay soo bilowdeen nimankan xilligii Nebiga calayhi salatu wasalaam. Waa awalu firqatin kharajat fi lislaam wey khawaarijtu, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybinaya khaniimadii laga soo gaalada laga soo furtay ee Xunayn ayaa waxa u yimid nin la idhaha Dulkhuwaysira. Nebigu markaa qolo yani waxa weeyaan islaamka ku cusbaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolo badan siiyey, mualafat alquluubna uu uga jeeday. Odayaal yani waxa weye oday dhaqameeda buu 100 geela ayuu ku tiiriyey. Saxaabadii intaa lasoo yani waxa weeyaan sida Ansaar iyo rag badan oo lasoo halgamayna waxbaba lama siinba. Deetana ninkaasi intuu soo orday baa wuxuu yihi: "Icdil fa inaka lam tacdil." Cadaalad samee buu yidhi, niyo cadaalad ma wadid. Markaasaa nebigu intuu cadhooday baa wuxuu ku yidhi: "Laqad khibta wa khasirta in lam akun acdil." Wallaahi waad khasaartay oo waad guuldaraysatay haddaanan cadaalad samaynin. Haddii nebigaagiba aanu caadil ahayn oo daalim yahay, dee ninka haddaad rumaysan tahay adigaaba yani waxa wey guuldaraystay wey. Ayamanunii calaa ahli lardi walaa ta'manuunii. Ilaahay baa igu, Ilaahay miyuu igu aaminayaa waxaa dhulka jooga oo dhan, idina waad i aamini leedahay. Marka nebigu markuu arkay, Cumar Alkhadaab baa markuu arkay Nebiga calayhi salaatu wasalaam halkay ka maraysa wuxuu yihi: "Dac yaa rasuul Allah, ii dhaaf," buu yidhi, "ninkan aan qoorta ka jaray." Nebigu wuxuu yihi: "Maya, daa, iska daa," buu yidhi, "waxbaa dilin," buu yidhi. Ninkan waxaa ka soo bixi doona oo afkaartaa la shir iman doona qoom, yani waxa weeyaan, aada salaadooda markaad salaadiina ku cabirtaan aada la yaabi doontaan, macnaa salaadiina waxba la-aan noqonaysa wey, sida u khushuucsan yihiin, ay u ooyayaan, ay u qiiraysan yihiin, la yaabi doontaan. Wa qiraa'atuhum maca qiraa'atihim, yani qiraa'adooduna siday yani waxa weeyaan qur-aanka u akriyayaan ay ugu yani waxa weya khushuucayaan aada la yaabi doontaan. Yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min aramiya, buu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Diinta waxay u dhaafi doonaan siday u qiiraysan yihiin ay u karaarsan yihiin baa waxay uga boodi doonaan sida leebka la tuuraa uu uga boodo shaygii loo dhigay ee yani waxa wey kabdhiga ahaa uga boodo wey. Labaash markuu galo xagga lu dhaafayaa, soo maha? Saasay diinta uga dhex bixi doonaan, buu yihi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Marka dee firqooyin kalena way soo baxeen, qadariyaa ku xigtay, muctasilaa ku xigtay, jahmiyadii baa ku xigtay. Firaqaas oo dhan halka ay yani waxa weeye ka baydheen ee aafadu kaga dhacday waa fahamka qur-aanka aayaadkaas ay sida kale ee khaldan ay u qaateen. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faama aladiina kuwa fii quluubihim qalbigooda uu ku sugan yahay zayqun, iilashada iyo baydhitaanku, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, wixii iska shabaha, ibtiqaa'a alfitna, ayagoo ujeedadooduna ay tahay inay ummadda kala kaxeeyaan oo ay fitno iyo yani waxa weeye kala tag abuuraan, wa ibtiqaa'a ta'wiili, iyo raadin ay raadinayaan fikirkoodan macno xambaarsan oo ta'wiilkiisa ah ayay rabaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, yani ta'wiilka iyo ma'aalkana arrimahaas ilaahunbaa yaqaana. Waa aayaadka mutashaabiha weeye, ta'wiilkooda yani waxa weeyaan Ilaahay baa la gaara ta'wiilku. Markaa haddaynu soo khulaasayno, culimo badan baa ka hadlay ayaddana, sharax badan baa laga bixiyey ta'wiilka asalka. Marka cinda yani waxa weye culamaa la joogo, saddex macne ayaa loo isticmaalaa. Macnaha yani waxa weeye maa ya-uulu ilayhi alamru, arrinku wuxuu ku intihoonayo iyo natiijada shay ku dhammaanayo, sida Nabiyullaahi Yuusuf markuu lahaa: "Hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu", waa xaqiiqadii riyadii aan ku riyooday aabe. Isagoo yar buu riyooday, isagoo boqorahoo waddan dhan haystana riyadii yani waxaa yimiday xaqiiqadeedii, oo waa kii ku riyooday inay dee u arkay isagoo 11 xidigood iyo dayax iyo cadeedii u sujuudayaan. Arrintii natiijadeedii waxay noqotay isagoo boqora inay u yimaadaan aabihii iyo hooyadii iyo 11-kii inanay walaalaha ahaayeen. Dabeetana markay ugu soo galeen carshigii madaxtooyada inay u foorarsadeen. Waa riyadii markaa ku riyooday yaraanteedii baa maxay noqotay yani biyo dhaceedii inay hidda timaado. Arrinta ta'wiilkuna xaqiiqada shay walba ku dhammaanayo yani waxa weeyaan ilaahun baa og, waana hadday aayadda looga jeedo wey, maa ya-uulu ilayhi alamru. Waxaa kaloo ta'wiilka loo yaqaanaa bimacna tafsiir, tafsiirka laftiisa, oo markuu u ducaynayay nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bnu Cabaas, "Allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil," buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay diinta fahamsii, ta'wiilkana bar. Waa tafsiirka iyo macnaha qur-aanka ilahay u bar wey. Marka waa la yidhahdaa, Ibnu Jariir Adabari baa tafsiirkiisa waxaa u badan inuu yidhahdo yani hada ta'wiilu qowlihi tacaala, tafsiirkii qowlka Ilaahay caynka waa sidaa iyo sidaas. Waxaa kaloo jira macno ta'wiilka oo qolada usuuliyiinta isticmaasha, oo waxa weeye ayadoo qowlkii Ilaahay ama aayaddii lafdigeedii daahirka ah inta laga weeciyo lafdi laga xoog badan yahay loo weeciyo, oo dabeetana la yidhaahdo meesha majaas baa ku jira. Waa macnihii yani waxa weeye mutabaadirka ahaa ayaa laga duwayaa, macno kale oo aan mutabaadir ahayn oo marjuuxa ayaa lagu xambaaraya wey, si markaa loo ilaaliyo wax markaa qaacido iyagoo ay dhisteen. Oo mathalan waxaa ka mid a qolooyinkan had iyo jeer sifaadka Ilaahay awila, yani wejiga Ilaahay oo kale, Ilaahay daatadiisa looga jeedaa bay leeyihin, oo wejiga Ilaahay yani waxa weeyaan sifadaa wejigaa bay u diidan yihiin inu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, ama Ilahay inuu gacan leeyahay.
Ama Ilaahay inuu indhaleeyay. Waxaas ayay yani qaacidooyin bay samaysteen. Marka ay leeyihin Ilaahay baan ka ilaalinaynaa sifaatkaa tashbiiha iyo makhluuqa inuu eg yahay keenay. Deetana maxay yidhahdeen? Wejiga waxaa loo jeedaa daatada Ilaahay, gacanta maxaa loo jeedaa? Qudradda Ilaahay. Ile gacantu waa wax lagu qabtay ee awoodda iyo waxaas ku tusinaya. Oo markaas yani maxaa keenay markaa inay sida yidhahdaan? Waa macna ta'wiil weeye. Macnihii asalka ahaa ee mutabaadirkii baa laga wareejinaya, macno kale oo yani waxa way marjuuxa ayaa kelmadii sharax macnaheeda loo wareejinaya. Kaasina waa macnaha saddexaad ee ay yani waxa weye loo isticmaalo. Haddaba macnaha koowaad bay iminka ayuu ta'wiilku ku socdaa. Taana Ilaahay wuxuu yihi, Ilaahay isagunbaa yaqaana oo la gaaro wey. Waraasikuuna fi lcilmi, kuwa markaa raasikhiinta ah oo cilmiga ku sugan oo cilmigu degay. Rusuuqa waa la yaqaanaayo, waa shaygu markuu yani waxa weeye dee rasiin noqdo, meelo ku xasilo. Markaa kuwa cilmigu uu degay ee cilmigu yani waxa weeye maxaan ku dhaha saldhigay, yaquuluuna iyagu waxay odhanaya aamanaa, waan rumaynay, bihi, mutashaabiha sidiisun baan u qaadanay wey, faragelin mayno, waan rumaynayna. Marka laba yani waxa weye tafsiir baa jiro oo qolo odhanaysa waraasikuuna fi lcilmidu ila Allah waybay ku cadfan tahay, iyo qolo odhanaysa maya, halkaa miin baa saaran, halkaa lama dhaafi karo wey, waa waqfi laazima wey. Saa darteed waraasikuuna fi lcilmi waa mubtade iyo yani waxa weye khabarkiisii oo ka dambeeya, waana tafsiirka raajixa weeye biidn illah. Kullun mid kasta min cindi rabbinaa, xagga rabbigayuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru kumana waansamaan ilaa ulul albaab, dadka laabaha fayowla mooyaane waxba kuma qaataan aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala. Rabbanaa rabbigayow, ee qaa'ilina waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow, laa tuziq ha leexinin quluubanaa qalbiyadayada bacda id hadaytanaa, markaadna hanuunisay dabadeed. Marka quluubtu siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ku jirtaa bayna isbacayni min asaabici raxmaan, sida Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa waxuu badin jiray bay tiri: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Markaasaa waxaan ku idhi: yaa rasuula Allah, maa akthara maa tadcuu bi hada adducaa, maxaa ka badan inta aad ducadan ku ducaysanayso? Deetana wuxuu igu yidhi: laysa min qalbin ilaa wahuwa bayna isbacayni min asaabici raxmaan. Yani qalbi kasta uu bashar leeyahay wuxuu ku jiraa laba farood oo faraha Ilaahay ka mid a dhexdoodu ku jiraa. Idaa shaaa an yuqiimahu aqaamahu, hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala inuu toosiyo wuu toosinaya. Wa idaa shaaa an yuziiqahu azaaqahu, hadduu Ilaahay doono inuu leexiyana waa la leexinayaa wey. Saasaan marka Ilaahay u weydiisanayaa oon Ilaahay u weydiisanayaa inuu qalbigayga xaqa ku sugo. Miyaanad ma qalbi ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qowlkiisa: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Kaasoo ay ku ducaysay dadkii mu'miniinta ahaa ee raasikhiina fi lcilmiga ahaa. Yani waxa weeyaan sida Ilaahay ku sheegayo, waxay odhanayaan: rabbanaa rabbigayo, laa tuziq ha leexinin quluubanaa qalbiyadayada bacda id hadaytana, markaad hanuunisay kadib, wahab lanaa waxaad nooga hibisaa min ladunka agtaada raxmatan naxariis, inaka adigu anta adigunbaa alwahaab. Rabbanaa rabbigayow, inaka adigu jaamicu nnaas, dadka kii kulminaya baa tahay, liyowmin maalin laa rayba fiihi, aanu dhexdeeda shaki ku jirin. In Allaha Ilaahay laa yukhlifu ma baajiyo almiicaada, ballankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ma baajiyo. Idna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa kuwa gaalada ah iyo inay yihiin xaabada naarta Jahanama, ciyaadan billaah, iyo inaanay waxba taraynin. Yani waxa weeyaan waxaanay adduunyada ku haystaani. In aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tugniya tari maayo canhum ayaga amwaaluhum xoolahoodu walaa awlaaduhum iyo maalkoodu toona min Allahi alla xaggiisa shay-an waxba ka tari maayaan buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Oo yani waxa weeyaan wax u raacayaa ma jiro. Wa ulaaika kuwaasi hum ayagu waquudu naar, naarta xaabadeeda weeye. Waquudka haddii la kor dhabo wowga waa waxa dabka lagu shido ee xaaba iyo kabriid iyo waxyaaba noocaas oo kalea wey, ama shidaal iyo ayaa waquud la yidhahdaa. Wuquud haddii la yidhahdana waa dabka laftiisa, waa dabka laftiisa shidmaya ayuu waquudku noqonaya wey. Kada'bi aali Fircawn, macnaha kuwan dhaqankoodu kada'bi waa dhaqankii aali Fircawna waladiina min qablihim, iyo Fircawn iyo aalkiisii isaguna uu ku jiraa Wixii dee colkiisa ahaa ee ay isku fikradda iyo isku diinta ahay, isku dowladda ahaayeenna way ku jiraan. Waa dhaqankii markaa gaaladu waxay hayaan dhaqan kale maaha, kii unbay la joogaan gaboobay ee kuwaasiba ay kusoo dhaqmi jireen iyo caadadii ay lahaayeen. Kadabuu, dhaqankaasina waa maxay? Kadabuu biaayaatina, aayaadka iyagay beeniyeen. Fa akhadahum Allah, ilaahayna wuxuu ku qabtay bidunuubihim, dembiyadooda. Wallaahu ilaahayna shadiid alciqaab, ciqaabkiisu kii u daran yahay. Qul waxaad tidhahdaa yaa rasuula Allah, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, satuqlabuuna, waa laydinka guulaysan doonaa, wa tuxsharuuna ilaa jahannama, jahannamana waa laydiin soo xaadirin doonaa. Wa bi'sa almihaad, gogolna taasaa ugu xun weeyey, meel aad degtaan oo xarun iyo saldhig idiin noqota naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa ugu baas lahaatay. Marka waxaa la leeyahay aayaadkan markii dagaalkii Beder dhacay ayaa nebigu wuxuu u yeedhay nimankii Yuhuudda ahaa ee Madiina deganaa. Isna wuxuu u sheegay in ay ku cibro qaataan nimankii Quraysh ee isbidayey awoodda wixii yani waxa way qabsaday iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu guusha u siiyey Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii tirada yarayd, nimankii colka ahaa ee tirada badnaana ay meeshii ugu halaagsameen. Tana nimankii Yahuudda ahaa waxay ku yidhahdeen: yaa Maxamed, laa yaquranaka min nafsik, yani yaanay naftaadu been kuu sheegin bay yidhahdeen. Waxaad laysay niman Quraysh ahoo badow ahoo iska yani waxa weeyaan aan waxba dagaal iyo raganimo iyo waxaa ka garanay siyaasadda dagaalka iyo istiraatiijiyada aan aqoonin ayaad heshay, laa yacrifuuna alqitaal, oo dagaal ba aan aqoonin. Innaka wallahi low qaataltana la carafta annana naxnu nnaas, haddaad innaga nala kulmi lahayd oo aan iska hor iman lahayd waxaan nahay baad ogaan lahayd bay yidhahdeen, inaanu dad nahay wax jira ayaad ogaan lahayd, annagoo kalena inaanad hore u arag ayaa dhici lahayd buui ayay ku yidhaahdeen. Deetana Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa aayaadka soo dejiyey. Waxaad ku tidhahdaa nimanka gaalada: satuqlabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannam. Yani waxa weeyaan inta adduunka laydinkaga adkaado ayaa haddana naarta jahanamo hore aad ka gelaysaan, oo aydan yani ilan haddii aad halkan adduunka ka tagto oo aakhiro dee gogol wanaagsani kuu taalo, dee waaba nafis iyo rafaadka iyo tacabka adduunyada kan ayaad ka raysanaysaa, laakiin naar baa idinkaga horeysa aakhiro, adduunkanna waa laydinka guulaysanaya. Qad kaana lakum, waxaa idinku sugan, aayatun aayad, fii fi'atayni, labadii jamaaco, iltaqataa ee kulmay. Waa la waarinaya, waxa la leeyahay war wax ku qaata. 1000 nin oo soo diyaar garoobay ayaa 313, yani waxa weeyaan ay badankoodu iska sacaboo leeyihiin ayay la kulmeen oo aan gaadiid wadan, yani waxa wey laba faras keliya ciidanka intaa laigi watay wey. Nimankana macal naagihii u heesayay ee markaa guusha ay helaan maxaan ku dhahdaa u ciyaari lahaa ayay soo diyaarsadeen. Waa laba aada u kala fog wey. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu qadaray in nimankii la baabi'iyo, laga adkaado, wax barhkood la laayo, barhkood maxaabiis loo qabsado, barhkoodna ay yani waxa weeyaan wixii dhaawacnaayo wixii kale ay cagaha wax ka dayaan ayaa meesha ka dhacday wey. Marka Ilahi wuxuu leeyahay labadaas kooxood ee iska hor yimid aayad baa idinku sugan. Fi'atun kooxi tuqaatilu fii sabiili illah, jidka Ilaahay bay u dagaalamaysay. Wa ukhraa, midda kalena, kaafiratun, gaalad bay ahayd. Maxay u dagaalamaysay? Fii sabiili shaydaan. Yarawnahum, waxay u arkayeen, yani waxa weeyaan fi'adaas, yani qolo walba qolada kale baa la leeyahay, mithlayhim, laba laabkood, ra'yi alcayn. Macnaha gaaladiina waa la yareeyey si ay muslimiintu niyad iyo u helaan, yani waxa weeyaan dagaalka inay ku dhiiradaan. Qoladii gaaladana yani waxa weeyaan waa loo badiyey oo tiro yani waxa weya iyaga ka badan, si cabsi iyo rucb ay u gasho oo dagaalka ka horba dee ay baqdini usii gasho, niyadda looga dilo baa Ilaahay subxaana wa tacaala saa u yeelay wey. Meelo kale Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay qolo walba qolada kale u arkaysay inay kaba yar tahayba, oo waid yuriikahum id iltaqaytum fii acyunikum qaliila wayuqalilukum fii acyunihim liyaqdiya allahu amran kana mafcuula, fi suurati Alanfaal ayay noogu iman doontaa wey. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yani waxa weeyaan labadii ciidanba Indhahoodii wax kale loo sawiray. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay, nin baanu isweydiinay oo waxaan idhi, war bal ka waran ciidankan aynu la dagaalamayno? Markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi uma arkayo inay qofba ina dheer yihiin, qofba inayna dheer yihiin uma arka bu. Yani waa la yareeyey kuwii gaaladii, waa la yareeyey, waa la yareeyey, ilaa la keenay xuduuddii tirada dadka muslimiinta wey. Kuwan kalena waa loo yareeyey si iyaguna ay usoo dhiiradaan. Marka waxaa la leeyahay mawaaqiftaa kala duwaneyd oo marka qaarkoodna midba midka kale labalaab buu arkayey, marka qaarkoodna waa la yareynayey. Dee Ilahay baa subxaana wa tacala iska maamulanaya wey. Wallahu ilaahayna yu-ayidu, waa taageeraa, binasrihi, guushiisa, man yashaau, ciduu doono. Ina fii dalika, arrinka, la cibra, cibro iyo wax ku qaadashaa ugu sugan, liuli labsaar, dadka indheer garadka ah weeye, dadka diintana indheer garada. Calmaani isku kaajaya oo aan salaad aqoonin oo aan yani waxa weeye qur-aan aqoonin oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa aqoonin ayaa lagu leeyahay waa aqoon-yahan, waa indheer garad, waa maxay maxay. Hadduu aqoon leeyahay ama indho dheer leeyahay, dee miyuu maslaxadiisii aayihiisa ku garto? Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeye sidaa u abuuray mu wax ku qaato. Zuyina, waa loo qurxiyey, linnaasi, dadka, xubu shahawaat, yani jacaylkii shahawaadka iyo waxay naftu jeclayd ee adduunyada ahayd ayaa loo qurxiyey buu yihi Alla subxaana wa tacaala, oo min annisaa'i, dumarkii, walbaniina, iyo inamadii, iyo walqanaadiiri, maalkii almuqandara la ururiyey. Qanaadiir almuqandara yani waa maal fara badan weeye oo yani waxa weeyaan tiro badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waa loo yani waa loo qurxiyey. Maalkaasoo min adahabi, dahab, iyo walfidati, fida, iyo walkhayli almusawama. Marka waxyaabahani dee haddii xagga wanaagsan loo adeegsado oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay lagu qabto, aad bay ayay qiimo ugu leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka yani waxa weeyaan dee kuma ciqaabayo, loomana qabsanayo. Jacaylka uu jecel yahayna wax dembiya kuma laha wey. Leanna nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, xubiba ilaya annisaaa watiib wa jucilat qurata cayni fi salaat, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadiinnii waxaa layga jeclaysiiyey dumarka iyo cadarka buu yidhi, indhaqabowsigaygiina waxaa laga yeelay salaaduu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu lahaa nabigu, addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu gebigeeduba waa sahay yar, sahayadeedana waxaa ugu wanaagsan haweeney saalixada. Idaa nadara ilayha sarathu, markuu eego wuu ku farxaa. Wa idaa amaraha ataacathu, markuu amrana way adeecdaa. Wa idaa gaaba canhaa, markuu ka maqan yahayna, xafidathu fii nafsiha wa maalihi, maalkiisa iyo nafteedaba waa u ilaalisaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa jannat dunya. Marka dembi ma aha, waana dabeeco Ilaahay bini aadamka ku abuuray. Saas oo kale awlaadda, yani waxa weeyaan haddii qofku ujeedadiisu ay tahay dee inuu dadka kula tartamo oo uu hadhow ugu hanjabo oo yani waxa weeyaan uu yidhaahdo dee intaasaa iberber taagan, dee taasi waa dembi. Laakiin hadduu uga gol leeyahay inuu ummadda nebiga badiyo oo dadkaasi dad muwaxidiin oo Ilaahay caabudo ay noqdaan, waa arrin mamduuxo wanaagsan weeye, ajar iyo abaalna qofku waa ka helayaa weeye. Kadalika waxaa la mida dee xoolahaas, yani waxa weeya fardahoo kale, hadduu jidka Ilaahay ugu dagaalamayo oo kelmadda Ilaahay kor ugu qaadayo oo yani waxa weeye uu rabo inuu Ilahay ku raalligeliyo, xataa waxay cunayaan iyo saalada ay dhigayaan iyo kaadida ay kaadshayaan iyo biyaha ay cabayaan iyo wax kasta ayaa miisaanka maalinta qiyaamo loo saaraya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taa cagsigeeda hadduu uga jeedo yani waxa weeye kibir iyo istus iyo dadkaas kaga sarraysiis iyo faan iyo wax noocaas oo kale ah, ayadana Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku ciqaabaya wey. Marka yani waxa weeyaan ashyaadani sideeda dembi uma aha, laakiin waa haddii dariiqa saxda laga leexiyo ayuunbay cuqubo noqonaysaa wey. Walancaami, nicmoolaydii baa loo qurxiyey, iyo walxarhi, beerihii. Dalika kaasi mataacu lxayaati dunya, waa sahaydii nolosha adduunyada gaaban wey. Wallaahu ilaahayna cindahu, agtiisa waa xusnu lma'aab. Qul waxaad tidhaahdaa, aw unabi'ukum, ma idinka warama, bikhayrin, wax ka wanaagsan, min dalikum, arrinkiinaas adduunyada iyo waxaa laga soo sheekeeyey wax idinka fiican. Liladiina, kuwa, ittaqow, Ilaahay ka cabsaday, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugan jannaatun, jannooyin, tajri ay socdaan, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiya ayaa qulqulay, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannadaas. Wa aswaajun waxaa u sugnaaday, haddii Alla ku ron yahay, aswaaj bay leeyihiin, mudaharatun la dahiray, dabcigooda la dahiray, isma khilaafaan, ninkooda ma zawjkooda ma khilaafaan, waa la dahiro, ma laha kaadi iyo waxyaabihii lagu yaqaanay, yani waxa weya basharkan adduunyada, yani duuf iyo qaakha iyo kaadi iyo xayd iyo nifaas iyo waxaas Ilaah waa ka dahiray subxaana wa tacaala. Wa ridwaanun, raalli ahaansho, min Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka ahaaday ayaa u sugnaaday. Wallahu Ilaahayna basiirun kii arkaya weeye bilcibaad, addoommadiisa. Aladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanaya: rabbanaa, Rabbigayow, inanaa anagu aamanaa, waan rumaynay, ee faqfir lanaa, Ilaahay oo noo dhaaf, dunuubanaa, dembiyadayada, waqinaa, Ilaahay oo naga badbaadi, cadaaba annaar, naarta cadaabteedana Ilaahay oo naga badbaadi. Alsaabiriina waa kuwa sabraya weeye, wasaadiqiina waa kuwa rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, iimaanka ku sugnaaday, waalqaanitiina waa kuwa adeecay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waalmunfiqiina waa kuwa bixinaya, waalmustakfiriina, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisanaya, bilasxaari, xilliyada suxuurta, waqti nusuulka ayay Ilaahay wax weydiistaan. Waa xilliga Ilaahay leeyahay: hal min saa'ilin fa ucdiyah, ma jiraa cidii waxay weydiisaneen siiyo? Hal min daacin fa astajiibu lah, cidii baryaysaa ma jirto on ka ajiibo? Hal min mustakfirin fa akfira lah, cid dembi dhaaf dalbaysa oo aan dembigeeda dhaafaa ma jirtaa? Saasay ahayd salafku ridwaanullaahi calayhim. Oo Cabdullahi ibnu Cumar waxaa la yidhahdaa markuu habeenkii salaatuleilka tukado ayaa inanka khaadimkiisa wuxuu odhan jiray: ii sheeg xilliga ay suxuurta gaadho, inta ugu dambaysa habeenka markay gaadho ii sheeg. Marka loo sheego dabeetana wuxuu bilaabi jiray alistikfaar, inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto, inuu ducaysto, Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala, waayo waa waqti aada iyo aad munaasab u ah. Wallahu subxana wa tacaala.